Maaragtay, aad iyo aad noogu xun, taariikh xunna nagu reebay. Waa maalin aan aad uga murugoonno, maaragtay, dhibkii iyo gacanta qabiileen ku dhacnay laga murugoodo weeyaan. Qaar baana le qabiil ma nihina, dowladna dhaha. Annagu ma arkayno wax dowladda meesha kama arkayno, qabiil baan ka arkaynaa. Dowlad ma noqon kartaan baan leenahay, waana u sheegnaa. Way diidayaan oo waxay leeyihiin nidaam dowladnimo iyaan inagu haysanaynaa, nidaam dowladnimo iyaan inagu boobaynaa. Taasay wadaan, looma joojinayo. Halganku waa socon ilaa Hawd Reserve Area ay xaqeeda hesho. Halgankaasi waa soconaya. Waxaan dhegaystay khudbadihii la jeediyey ee meesha laga jeediyey. Wafdi ka yimid Soomaaliya cagtuu mariyey oo cagtaa la mariyey iyaga. Khudbaddaasi khudbad Axmed Madoobe soo qoray bay ahayd. Wafdiga reer Soomaaliya iyagoon waxba fahansanayn iyay Jigjiga yimaadeen. Welcome Jubbaland baan idin leenahay. Haa, Jubbalandtii labaad iyaad timaadeen baan leenahay. Wafdiga Soomaaliya ka yimid, wax ma la idiin reebtay? Khudbaddaasi waa khudbaddii Axmed Madoobe ahayd. Cagta laydinla mariyey ee dowladi kama jirto, dadnima kama jirto la dhahay, horta cagtaa laydin mariyey. Khudbaddii Axmed Madoobena waad u timaadeen. Welcome baan idin leeyahay Jubbalanta labaad eed maanta timaadeen. Leen Jigjiga waxay noqotay Jubbalanta labaad bay noqotay. Kusoo dhawaadaan idin leeyahay. Markaan eegno Somali State waxaan la dhaho ee hadda burburaysa ee kala yaacday, wax cadaaladii meesha kama jiro. Meesha waa lagu kala yaacay, laakiin waxay rabaan inay hawaawi naga gadaan bay rabaan. Hawaawiga annagu ma iibsanayno, way noo caddahay meesha aan soconno iyo ujeedkayagu waa noo cad yahay. Haddaanu nahay shacabka Hawd and Reserve Area, ujeeddadayada iyo maaragtay himiladayadu way sii soconaysaa. To aad ku joojinaysaan dowladna dhahaay ma dhici karayso. Taa waa inaad ogsoonaataan. Waxaa idiin caddaynaya in meesha lagu kala yaacay. Waxaa inii caddaynaya oon idiin taataabanaya mas-uuliintii ugu sarsaraysay ee meesha Somali State la yidhaaha looga dambayn jiray midna ma iman, hal ma iman meesha. Meesha waxaa isugu yimid malaha nin qudhaato oo federaalka ka socda, Aganyow Tashaagar oo qudhaataa yimid. Aawe Axmed Side? Aawe Aadan Faarax? Waa raggii looga dambeeyey meeshan qabiilku haysto. Maxayse u maqnaadeen? Taana waa inaad isweydiisiin weeyaan. Xaaladaha hadda jira darteed kamayna soo qaybgelin. Maxayse uga soo qaybgeli waayen? Way og yihiin meesha qabiilka ku habsaday, way iska og yihiin. Kolkaa meel qabiil haysto inay yimaadinay xusaan sharaftoodaa ka weyn. Aad iyo aad baan ugu hambaleynayaa Aadan Faarax iyo Axmed Sida, wasiirka maaliyadda iyo la taliyaha ra-iisul wasaaraha, inayna ka soo qayb gelin. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Ba hadda aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Meesha waxaa inooga cad oo inooga muuqda in meesha laysku dhegan yahay oon laga hadhayn. Taana waa inay caddaynaysaa. Shacabka Hawd and Reserve Area kacdoonkiisu meel dheer buu gaadhay. Meelahan iyagu ka baarbaarayaan, Jigjiga agteeda iyo meelahan ay ka baarbaarayaan ma yaallo. Shacabka Hawd and Reserve Area halgankoodu iyo siyaasadoodu meel dheer bay socotaa iyagu, laakiin halkan ay ka baarbaarayaan Jigjiga iyo maaragtay Dacwale iyo maaragtay Wajaale iyo Harawe iyo maaragtay Bambaas iyo Dhagaxle iyo halkan ay ka baarbaarayaan iyagu. Laakiin annagu halkan ma joogno, siyaasadda iyadu halkan ma taagno. Shacabka iyagaa jooga oo maaragtay halgamaya oo maaragtay diidan dulmiga. Maaragtay siyaasadda iyadu dowladda federaalka iyay maaragtay u taallaa.
Ogsoonaada taa. Taa waxaa ku caddaynaya wasiirka maaliyaddu kama soo qaybgelin, la taliyaha ra-iisul wasaare kama soo qaybgelin. Maxaa looga reeb? Maxay u iman waayeen? Waxay u imaan waayeen maxay tahay? Halganku meesha uu socdo iyo qabiilnimadu meesha ay socoto iyo qabyaaladdu meesha ay socoto, taasaa kuu caddaynaysa. Taa inaad fahantaan weeyaan. Waan isfaaninayaa oo meel baan fadhinayaa oo maaragtay baqbaqdaasi Mustafa Cagjar kama soconayso. Len wuu isfaaninayey. Wax kaloon anagu aan meesha khudbadda ka fahnay haba yaraatee ma jiro. Wuu isfaaninayey, isagaa isfaaninayay. In lagu faaniyaa yaa ka fiican intaad adu isfaaninaysa. Dadka iyo shacabku inay ku faaniyaan oo lagu dhaho sidaasuu yahay oo saasuu wax u hagaajiyey yaa fiican. Laakiin anaa isfaaninaya oo mayka isu qaadanaya waa khudbaddii aan maanta dhegaysanay. Laakiin khudbaddaasi reer Soomaaliya lagu karbaashay. Reer Soomaaliya horta aad iyo aad foolxumo weyn baa ku dhacday. Khudbaddu waxay anigu waxaan ku tilmaamay khudbadu Axmed Madoobe u soo qoray Mustafa Cagjar. Khudbaddu saasay ahayd. Waayo waxaan taa u idhi baan nii sheegaya. Khudbadda maxaa geeyey Soomaaliya? Maxaa ka dhigay bilaa dowlad inay tahay Soomaaliya? Ilaa hadda ay bilaa dowlad tahay oon wax sharci ka jira. Isagaa sheegay. Wafdi baa yimid oo Soomaaliya ka yimid oo Jigjiga yimid. Anu waxaan leeyahay wafdigaas Soomaaliya, welcome to Jubbaland, ku soo dhawaada Jubbalanta labaad ee maaragtay Jigjiga ku soo dhawaada leeyahay. Taa ahaan baan ugu tilmaamay khudbaddaasi inay ahayd khudbad Axmed Madoobe u soo qoray Mustafa Cagjar. Waayo khudbaddii un baa lagu dul akhriyay wafdigii Soomaaliya. Ilaan ceeb looma dhintee. Wafdigii Soomaaliya ka soconaa lahaa wadani maba dowladnimo ma jirte. Maxaa timaadeen ukaadiyo? Dowladba ma lidiin baa laydin leeyahay. Maxaa u timaadeen meesha? Maxaad soo doonteen? Dowladba haddaadna lahayn de maxaad soo doonteen? Sida jaranaaladooda unbaad odhan lahaydeen annaguna Etoobiyaan baan nahay, ood maaragtay mustawaqaa qaadan lahaydeen oo huteelada laydin karayn lahaa. Ilaan jaranaaladii reerkani lahaa dhammaantood huteeladay ku jiraan. Huteelada Jigjigaad arkaysid waxay u kiraysan yihiin jaranaalada maaragtay reerkan maaragtay na qabsaday iyo maaragtay u kiraysan yihiin huteeladu. Kolkaa wafdiga Soomaaliya ka yimid mustawaqaad soo qaadan lahaydeen. Waxaad ka soo qaadan lahayd Muqdisho, maaragtay meelaha Doolow iyo meelaha yaad ka soo qaadan lahaydeen mustawaqo inaad Etoobiyaan tihiin. Hoteella waa la idiin kirayn lahaa, hoteelkaasaad ku noolaan lahaydeen. Laakiin maxaa ihaanada iyo sharaf dhaca inii keenay? Dowladba ma tihiin mar haddii laydin dhahay oodnaa dowlad ahayn. Sida jarnaaladan maaragtay calankana noo sameeyey ee calanka qabiilka sameeyey ee maaragtay hoteelada u kiraysan yihiin ee uu maanta ammaanayey. Ilaan jarnaaladii Siyaad Barre jarnaaladaas, jarnaalka uu ammaanayey jarnaal Etoobiya ku dhashay maaha, waa jarnaal maaragtay Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii ka tirsanaa weeyaan. Waa ka uu leeyahay calankan uu sameeyey leeyahay. Annaguma Soomaaliyaan ahay? Annaga ilan waxaan nahay Hawdan Reserve Area nahay. Soomaaliya weli nama xakumin, Siyaad Barena nama xakumin. Jaranadahaas maanta si sharafay Jigjiga ugu nool yihiin. Maanta qabiil ahaan bay ugu nool yihiin oo maaragtay mastooqaynta loo sameeyey iyo hoteel loo kireeyey. Kolkaa wafdiga Soomaaliya ka yimid mastooqaad ka soo qaadan lahaydeen Doolow iyo dhulkaasaad mastooqa ka soo qaadan lahaydeen ood odhan lahaydeen Etoobiyaan baa nahay, kol haddaadnaa dowladba lahayn. Dhageyso, ilaan isagaaba inii sheegay inaadna dowlad lahayn. Xageed ka socoteen kolkaa? Dowladba ma tidiin baa la yidhi. Xagee ka socotaan? Hay dhinaceed u socotaan? Oo markii dambe haddana lasoo waaniyey oo la yidhi war nimanka waad ku tumatay, bal ka yara celceliyo wax siidhe. Stiil halkiibuu mariyey. Wax raaligelinuu bixiye male, waxuu sameeyey male. Sidaasaan idhi buu yidhi. Kolkaa inigu dowladeed ka socoteen? Dowladda Somaliland kuwa ka socda si sharafay meesha u fadhiyeen, si sharafana waa loogu dhawaaqay. Dowladda Somaliland ee maaragtay ka soo qayb gashay iyo dowladda Soomaaliya oo ka soo qayb gashay waa la yidhi. Laakiin dowladdii Soomaaliya maxaa la mariyey? Xajiintii maaragtay odaygii maaragtay lugta jabnaa ee maaragtay Jubbaland haystay khudbadiisii baa lala dul fadhiistay. Waa nimankii ka yimid Soomaaliya.
Khudbaddii Axmed Madoobe iyaa lala dul fadhiistay oo la yidhi welibana qurquriyaa la yidhi, qurquriya khudbaddan Axmed Madooba iskale ee qurquriyaa la yidhi. Kolkaa maxaa meenay niga fiicnayn inaad Dowlow ka soo qaataan mastooqo oo tidhaahdeen war reera waa nagu biiray, reerkanaana ka mid nahay, ood soo abtirsataan, haddaadna reerka ahayna aad si kale u abtirsataan, oo maaragtay hotel laydiga kireeyey Jigjiga, oo maaragtay la yidhaha halkaa iska fadhiya, iska caba, maaragtay xaaraantan aan maaragtay Hawd Reserve Area ka dhacayno iyo maaragtay hantidan Hawd Reserve Area ka dhacayno iyaan hoteelada inigu kiraynaynaa, ee maaragtay halkaa hablaha maaragtay Amxaaradana la tunta, oo maaragtay sidaa inigoo yidhaahda mayna idiin dhaamin. Wakaade waxaan sheegayna ma qurquriseen horta? Si fiican ma qurquriseen? Laakiin shacabka Hawd Reserve Area, never ever, we never give up, we never give up ilaa lagu kala tagayo, reerkani ku noqonayo meeshii uu ka yimid ku noqonayo. Horta maaragtay wax la joojinaya male. Reerka horta waa inuu noqdaa kabiya xaarkeed waa la isla tuuraa. Reerkan jaranaaladii Maxamed Siyaad Barre ee maaragtay Jigjiga ku maaragtay hoteelada ugu kireeyey ee maaragtay calankan uu sheegayo hadda noo sheegayo, waxaa sameeyey jaranaal Maxamed Siyaad Barre ka mid ah, jaranaal ciidamadii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre ka mid ah iyo calankan sameeyey. Maanta walahi waan xusayaa. Muna quseeya annaga haddaan nahay Hawd Reserve Area? Nama quseeyo. Waayo de Soomaaliya annagu marna manaan ahayn. Muna quseeya calankaas? Nama quseeyo. Jaranaalka isagaa magaciisa sheegaya, isagaa sameeyey buu yidhi, isagii lix nin oo kalea la jirtay buu yidhi. Lixda kalena waxay ahaayeen ciidankii Soomaaliya oo maaragtay Maxamed Siyaad Barre bay ahaayeen. Bal adegeyso, calankan halkee buu naga matalaa Hawd Reserve Area? Bal halka uu ka matala calankan ha naloo sheego. Bal dhinacuun in yar inuu ka matalo, dabada Soomaaliya uu ka matalaa, korka wuxuu ka matalaa maaragtay calanka aan maaragtay reerku leeyihiin, hoosta wuxuu ka matalaa waxa ay reerku wataan. Annaga halkuu naga matalaa? Balukaadiyo ma odhan karaa calan Hawd Reserve Area ay leedahay weeyaan? Ma la odhan karaa? Waa maya. Shacabka Hawd Reserve Area, anigu baaqaygu waa cad yahay. Halgankiina adkeeya, midnimadiina adkeeya, iskuduubnidiina adkeeya, ee dulankana iska diida. Waxaa la rabo cayda iska dhaaf, waan ku bloogay haddaad caytinto. Cayda iska dhaaf saaxib, haddaad caytinto waan ku bloogaya. Ha, block baad qaadanaysaa. Ha, block baan ku siinaya. Haye, block iska qaado. Mar kale aad kusoo celiso soo maaha, blockaad qaadanaysaa. Hadda dibna ima arkaysid. Adigoo naag ayaad siil ka sheekaynaysaa. Kaaga hoos u eeg, kaadi kugu yaalla hoos u eeg. Block baad qaadanaysaa hadda. Hadda maad i caayi kartaa? Hadda ma i caayi kartaa? War reer Hawd Reserve Area shersheer dhaha. Kolkaa khudbaddii Axmed Madoobe ee laga akhriyey Jigjiga ee maaragtay ku saabsanayd Soomaaliya ma jirto, dowladi kama jirto, way fadhiid, waan maaragtay wax ka jira male, iyo wafdigii maaragtay ee Soomaaliyan ka soconnaa lahaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya inaad maaragtay lagu tunto. Bal qabyaaladda daawo, qabyaaladda Ilaahay baan igu dhaariyey aad u timaadeen reer Soomaaliyow. Horta waad nala aragteen, ila waxayna nala arkaan baan anagu rabnay, ma ogtahay? Maanta waad nala aragteen wafdigaa Soomaaliya ka yimid, waad nala aragteen qabyaaladda aan ka ooyeyno iyo qabyaaladda aan diidannahay ean maaragtay inaan iska dulqaadnan rabno. Maanta marag baad nooga tihin. Ninkaasi khudbaddaa wuxuu u jeediyey dee Axmed Madoobe waa adeerkii, amabase waa in adeerkii. Adigu Soomaaliya tahay een maaragtay Axmed Madoobe aad ka soo horjeedaa. Kolkaa khudbaddii Axmed Madoobe uu soo mariyey Kenya dusha ma laynaga saaray? Waa wafdigii Soomaaliya ka yimid ee dhulka la jiidjiiday, si fiican baa loo jiidjiiday. Aad iyo aad annaga marag bay noo noqonaysaa meeshan inaan cadaalad ka jirin, meeshan inuu qabiil ku habsaday, meeshan inay noqotay aan maaragtay xero qabiil ay noqotay. Taa unbaa horta maragna loo marag furayaa, reer Muqdishona ay noo marag furayaan, Soomaalida kalena noo marag furaysa. Annagu haddaan Hawd Reserve Area nahay, halgan baan ku jiraa, halgankaasina wuu sii soconaya. Qayle Mustafa Cagjar uu qayliye looma daynayo, ha looma daynayo halganka. Qayle qabiil yidhaahdo dowlad nagu magacaabay, never ever inaanaan dowlad kugu magacaabayn. Waxaa noo caddaynaysa taana mas-uuliintii sarsareen lahayn mid ka soo qayb galay male. Wasiirka maaliyadda Axmed Shide kama soo qayb gelin.
La taliyaha ra-iisul wasaaraha Aadan Faarax kama soo qayb gelin. Halkaa maxaa kaaga cad? Qabyaaladdu inay masallaha dhigatay Jigjiga. Aganyow Tashaagar oo isaguna hadal fiican jeediyey oona aad iyo aad u jeclaystay welibana, reer Jigjiga iyo Soomaalida buu yidhi, u kala saaray reer Jigjiga iyo Soomaalida. Reer Jigjiga waayo, Soomaaliduna waayo, waa de kuwa Muqdisho ka yimid. Waxaad dhegeyso, Aganyo Tashaagar, በጣም እናመሰግናለን ወንድሜ። መስጋና፣ ትልቅ መስጋና እናቀርባለን ላንቴ የተከበረው አገኘው ተሻገር ከፌደራል የመጣ። ነገሩ እንዲህ ነው። Baad dhegeyso, kolka Hawd Reserve Area qabiilka way iska dulqaadi. Baad dhegeyso, qabiilka waan iska dulqaadaynaa, waxaan dhisanaynaa maaragtay Hawd Reserve Area, shucuubta ku nool reer Hawd Reserve Area oo mid ah oo gacanta isqabsata, ismaqasha, midnimadeeda adkaysata, ee maaragtay qabiil aan ku dhaqmin oo ku dhaqanta Hawd and Reserve Area. Taasaan dhisanaynaa. Mustafa ha qaylyo, ku kalo Goday ka yimid ha qaylyo, annagu waxaan leenahay halkaaga iskaga noqo aayo, ha maslahaaga xaggaasaad dhiganaysaa, halkan maaha. Taa waa inaad ogaatiin. Halgan haddaad u kacdid, halgankaasi waa inuu noqdo ku nafta la siiyo oo maaragtay halgan aan maaragtay aan naf la siinin laguma guulaysto. Taa waa inaad ogsoonaataan reer Hawd Reserve Area dhammaantiin meel kastood joogtaan. Annaga calankaasi meel uu naga matalo dee qofuni hadduu ii sheegi karo halkaasu kaa matala ay odhanayo, ha soo caddeeya dee. Calankaasi reer Hawd Reserve Area meeluu ka matala male. Wakaa calankaa inankaasi sitaana matala anaga. Calanka inankaasi sito ee profilka u saaran kaasaana matala, kaasaana ku soconaynaa oon qotominaynaa, meel kastana ka taagaynaa. Inta kaa aan qotominaynana calanka federaalka ee Etoobiya iyaa naga dul baabanaya. Calano kalena naga ilaaliya reer Hawd Reserve Area. Wax kaloo calan ood meeshaa keentaan iyaynan jirin. Ha calanka federaalka iyaa naga dul babanaya intaan xaqeenna helayno, aan dowladda Etoobiya xaqeenna ka helayno. Ilan waa dowladda Etoobiya waxaan xaqeenna ka rabna annagu. Dowladda Etoobiyaan xaqeega ka rabna haddaan nahay Hawd Reserve Area. Dowladda Etoobiya iyaan maaragtay leenahay xaqayagii aaway? Dulmi baan ku hoos jiraa, dhac baa socda kala joogsi lahayn, dhul ballaarsi baa socda kala joogsi lahayn. Maaragtay waxaan kuma sii noolaan karayno. Dowladda federaalku way ogtahay. Dowladda federaalku inay og tahay waxaa kuwa caddaynaya mas-uuliintii ugu sarsaraysay ma aynan iman meesha. Qabiilkii unbaa soo urursaday oo maaragtay Jigjiga maanta dhaantada ka tumanayay. Halkii qabiil iyaa dhaanta tumanayay maanta, dirgaax dirgaax dirgaax, sida awr qooqay, dirgaax dirgaax, yaa sidii awr qooqay, iyaga unbaa tumanayay. Laakiin mas-uuliintii federaalka ee ugu sarsareeyey cidi ma iman meesha. Waad fahantay baan u maranaya taa. Waanu soo qabanaya gacantiina waad soo taagan karaysaan. Ninkii hadlaya ee fikradiisa dhiibanaya wuu soo qabsan karaa mayga. Maaragtay waan ku soconaynaa khudbadda aad iyo aad. Annagu waxaan leenahay wafdiga Soomaaliya ka yimid, I feel sorry for you, you guy, I feel sorry. Wafdiga Soomaaliya ka yimid, aad iyo aad waxaan idin leeyahay raalli noqda adeerayaal. Meelka dhac baa lainagu sameeyey. Maaragtay raalli noqdaan idin leenahay. Intaan karayna waan idin raalli gelinaynaa, waayo annagu qabiil ma aaminsanin. Waxaan aaminsannahay midnimo iyo waxyaalahaasaan aaminsanayn. Wixiina waa la waayey.
Axmed, waan ku salaamay.
War waa laga qaaday, Farxaano.
Waan ku salaamay, Axmed.
Waa laga qaaday.
Maan hadli karnaa?
Ha, ku soco.
Axmedow, horta dadka way tashadeen.
Aad iyo aad.
Made hadday tashatana lama daba yuusee, waxaa loogu daraa salaan, waxaa la yidhaha horu socda, guulaysta. Walaalaa nahaye. 34 sano ayaa tuuba la jaqayay. Shacabkii cashuurta bixinaya waddanka deganaa, majority-ga ahaa, lama
War waad aamustay, maxaa ma khadkaa kaa xun?
Waxaad moodaa.
Khadkaa kaa yara xun baan u malaynaya, iska hagaaji.
Maya, kool baa soo galay, nin baa wereerinaya, mar alla markaan qabsada Waxaad moodaa waa baryey inay sacabada yaan inay
Sax. War khadka kaa yar xuna, kolka ku hagaago yaad soo galaysaa war.
Nin baa wereerinaye.
Hay, iska xidhda telefonkaasoo ku soco. Okay, ku soco Mali Boy, Mali Boy, ku soco.
Axmed, waan ku salaamay, salaam biyaala marka hore.
Salaam, እንዴት ናችሁ? ሰላም ነው?
Wallah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Hay.
Waxaad ka hadlaysay baan jeclahay maanta dabaaldegii deegaanka miya?
Haa.
De deegaankii maanta nagaa jiyo joogna, deegaankii maanta saddex buu dabaaldegay, ma fahantay?
Hay.
Dabaaldeg fiican ayaa maanta.
Maxaad u dabaaldegayseen?
Waxaa loo dabaaldegayay maalintii
Adiguna maad aamustay.
May telefon may soo galay uba.
Hay, adoo halkee ka soo jeedaa?
Maxaa tiri, Axmed?
Adoo xaggee ka soo jeedaa degaan ahaan?
Anu reer Jigaan ah.
Qolamaad ahaydna? War qolamaad ahayd?
Anu Ogaadeen maan, Axmed.
Haa, Ogaadeen. Okay, adiga waa waajib inaad dabaaldegto. Ku soco. Haye, maxaad u dabaaldegtay? Ku soco. Haa, adiga dee calankiini weeyaan, inigu waa calankiini.
Axmed, oo maanta calankii maanta la watay calankii deegaanka Axmed muun ahayn?
Ma waa calan Ogaadeen weeyaan. Jarnaalka sameeyey waayo waa Jarnaal Maxamed Siyaad Barre ka soo jeeda dowladdiisii.
Calan reer weeye, calan dowle maaha.
Haa, calan reer weeyaan uu leeyahay, reer baas kale.
May, calan haye waaye, kana haddii la yidhahdo waa calan reer, kii kalena haddii la waa calan reer, marka Axmed xaggee loo socdaa?
Annagu calanka federaalka Etoobiyaan qaadanay.
Ka federaalka waa la yaqaanaa, kaa federaalka dadka o dhan buu ka dhexeeyaa, laakiin imika tusaale oo kale Tigray imika calan muu lahayn deegaankiisa?
Tigree wuu midaysan yahay, laakiin halkan midnima ma jirto, waa la isboobayaa oo maaragtay qabyaalad iyo qurun baad bilowdeen. Dowlad baa laydigu aaminay, dowladdiina xaggii qabyaaladaad u qaadateen. Kolka amaan ku wada noolaan karaa?
Xagee, Axmed? Anagaa jiyo ku nool, dadka Axmed way wada nool yihiin, wax qabyaalada Axmed ma jiro. Maanta waa lasoo wada baxay dadkii maanta, waxaan ku wariye si fiican bay u dabaaldegeen.
Ree Hawdana Seferi cid soo baxday male, ma qaar baad qori ku qabateen ood soo saarteen qasab?
Ree Hawda reserve area way joogeen, wasiiradood baa joogabe.
Dee kuwaasi hadday yimaadaan meesha, tacsidii ay Xaylisilaasoon bay noqonaysaa, moogtahay? Tacsida Xaylisilaasoon bay tacsida Xaylisilaasoon qori baa lagu qabtay dadkood qasab u hooyay la yidhi. Hadda qasab haddaan ku xusayno calankiina, dee waxay noqonaysaa tacsidii Xaylisilaaso. Ku soco.
Iminka Axmed, mataqaana anagu ma qof waxaanu aragnay xoog loogu hayo maanu arag, qof kaale xoog kusoo baxnina maanu arag. Annaga maanta jiga joognay, ummadda dhan way soo baxday, ama Ogaadeen ha ahaado ama Bartire ha ahaado ama qabiil kale ha ahaado, ummadda dhan Axmed way soo baxday, waa la dabaaldegay, dowladda si fiican baa loo mataqaanaa loo garab taagan yahay. Dee hawsha Axmed way socotaa.
Okay, waxaan ku weydiiyey, maaragtay mas-uuliintii ugu sarsaraysay kama ayna soo qaybgelin, say kula muuqataa adiga arrinkaas?
Soo kan lagu qabtay dowladaha hoolka weyn ee mas-uuliyadda guddi wada joogay Axmed wala.
Axmed Sida ma iman, Aadan Faraxna ma iman.
Faarax Axmed Shida ma imantaa, waa runtaa.
Maxaa maqan? Maxay uga maqnaadeen?
War Axmed Shidiya iyo annagu dadka anagaa u baahan ba, hadday yimaadaanna way yimaadeen.
Inigu reerkiini waad haysataan, don't worry about kuwaas, reerkiina maaha, looma baahna kuwaas, sheekada kuwaas reerkiina waad haysataan.
Qofku Axmed oo mashquuli kara markaas Axmed.
Ogaadeen iyo Bartiraa degan.
Waxa weeyaan inigu reerkiini waad haysataan hadduu ma reerkii.
Badan meesha ka taliya.
Okay, mid kalean ku weydiinayaa, wafdigii Soomaaliya ka yimid, mid kalean ku weydiin yar saaxib mood yara gal magiisow. Mid kalean ku weydiinayaa, wafdigii Soomaaliya ka yimid Mustafa Cagjar cagtuu la dul maray. Khudbadaas khudbada Axmed Madoobe uu soo qoray miyay ahayd mise waa sidee?
May, anagu meesha anagu Soomaaliyana ma nihin, anagu dhinaca Soomaaliya.
Maya, wafdi baa Soomaaliya ka yimid oo meesha uu ku ihaaneeyey oo uu yidhi dowlad male Soomaaliya, dowladnimana kama jirto, nidaam kama jiro, maaragtay.
Run buu ka hadlay, run buu ka hadlay, haa, waa runtii.
Kolkaa wafdigii Soomaaliya masooqadii waxaad siiseen Ogaadeenkaad siiseen?
Oo anagu kaa wax la siiya garan mayno, laakiin madaxweynuhu siduu sheegay Axmed waa runtii. Dowladda Soomaaliya maanta ee kala dambeyn iyo wax maanta Axmed oo jira Axmed maanta male, ma fahamta?
Okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Farxaanow, maxaad leedahay?
Haye, horta run ahaantii waa nasiib darro inteeda leeg. Ummadii guryaha lagu garaacayay baxa dareera, ninkii la bixi waaye waa la xidhayaa,
Been weeyaan, wax xorriyadu soo baxay male.
Waxaan la qaadan karin way shame on you baan kuleeyahay. Nin weyn baa tahay. Wixii magaalada ka dhacay waa loogaa, qasab baa lagu soo saaray dadka, wax qarsoon maaha, waa
Dhalinyarta Jigjiga haddaad joogtaan, xagga telefonka iga soo waca. Dhalinyarta Jigjiga, magaciina ma sheegayo.
Waxaan ku odhan lahaa, waddanka dadkan aad sheegaysay ree hebel iyo ree hebel baa soo baxay aad leedahay, waa dadka minority-ga ah ee ku dul noolaan jiray dadka xilligii dowladihii hore, waana laga tashaday. Wax laga tashadayna kulley waxaan u malaynayaa ragu baa u talin doonaa.
Farxaan oo Axmed sida ma iman, maaragtay, Aadan Faraxna ma iman.
Waa sheeko yaroo waxay ahayd qabyaaladaysan. Nimankana calankoodii bay usoo dareereen, calan Soomaaliyeed iyo calan deegaan leeyahay umayna soo dareerin.
Aad iyo aad.
Calan hal reera iyo usoo baxeen oo dabaaldegayeen.
Aad iyo aad.
Taana ummadda Hawd Reserve Area way fahansan tahay, dibna looga noqon maayo.
Warree Hawd Reserve Area meesha ma ku jirtaa mise waa wada ogaadeen wax meesha ku jira? War baalka share dhaa nimanyo, waa shaashada naga garaaca. Wax waa maxa? Waa sidee dadkan meesha soo galay?
Axmed aa loo share gareeyo, Axmed aa loo share gareeyo.
Adeer, share gareeya waryaadeen. Ha baasha waa sidee?
Saa darteed waxaan odhan lahaa nimankaa isku urursaday.
Hay.
May maqlaysaa?
Muudgal.
Nimankaa isku urursaday magaalada Jigjiga halka qabiil waa la soo socdaa ee boorsooyinkiina xidhxidhaan odhan lahaa.
Aad iyo aad.
Inta processku socdo ee la kala wareejinayo, sii dhuuqa. Waxaad boobi kartaan booba guryihiina haddaad doonaysaan, taayiro u yeesha. Xaruntiini baarlamaanka iyo Goday laga dhisay waad la socotaan baan malaynayaa. Dowladdiina halkaasay diyaar idinku tahay. 60kiinii kilomitir u tashada, tan way tashatay wayna dhaqaaqday. Waana salaamay.
Aad iyo aad baa umadsanta, Warfaa.
Aad iyo aad. Aniga horta, Bashiiro, waa ku salaamayaa. Sideedaba waxaa weeyaan, wixii Ilaahay kaa aqbali baa lagu ducaystaa baa layidhi. Nimaan dhul lahayn, oon deegaan lahayn, oon jamhad lahayn, oon waxba iska dhicin karin, oon Etoobiya waxba u raadsan karin, dowlad haddii maanta la weydiiyo la dhaho yaa dowlad ah, anuu dowlad ii yaqaanaa anoo Ogaadeen ah. Xaquuqdanadiina sii, xildhibaan noogu dar, dhibka naga daa, hana xasuuqin. Anuu dowlad ii yaqaanaa, igu bannaan baxaa.
Hay, ma Etoobiya kugu bannaan bax?
Intaan ku dhahay u kaali.
Ma Etoobiya kugu bannaan bax?
Aniguna dowlad waxaan u aqaanaa dowladda federaalka Itoobiya ee Abiyo hogaaminayo baan indhaha ka geliyaa faraha.
Laa ilaaha.
Waxaasaan u baahan nahay baan dhahaa.
Sheekay ku naa.
Isaguna wuxuu dowlad ii yaqaan, anuu ii yaqaanaa dowlad. Qof noocaasa wuxuu ku leeyahay taageera xidhxidha oo wax sii xidhxidha. War waxa weeye inaadeer, hadday qabiil noqoto.